Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin ardayey. Waxaynu ku dhex jirnaa cutubkii koowaad ayaan weli kusii dhex jirnaa oo ciwaankiisu ahaa duugbaxa aragtida juqraafiga ama mafhuumu ljuqraafiya. Haddaba ardayey, waxaan soo qaadanay casharkii koowaad, labaad iyo saddexaad aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka afraad ayaan qaadanaynaa oo ciwaankiisu yahay heerka aqooneed ee juquraafiga islaamka ka hor. Taa macnaheedu waxaa weeye islaamka ka hor aqoonta juquraafiga loo lahaa intay la ekayd. Taas ayaynu si fiican maanta u daraasayn doonnaa haddii Alla idmo. Marka heerka aqooneed ee barashada ama daraasaynta cilmiga juquraafigu islaamka ka hor intay la ekayd, intay la ekayd. Hordhaca casharka ardayda, cashiradii hore waxaan uga soo hadalnay juquraafiga dabiiciga iyo juquraafiga aadanaha la xiriira iyo xiriirka ka dhaxeeya juquraafiga iyo culuumta kale. Casharkaanna waxaan uga hadli doonaa haddii Alla idmo juquraafiga islaamka ka hor. Arday, cashiradii hore waxaan uga soo hadalnay juquraafiga dabiiciga ayaan ka soo hadalnay. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay juquraafiga aadanaha la xiriira iyo xiriirka ka dhexeeya juquraafiga iyo culuumta kale ayaan ka hadalnay. Casharkan maanta haddii Alla idmo waxaan ku baran doonaa amaan kaga hadli doonaa juquraafiga islaamka ka hor siduu ahaa. Hadda ayaan dulucda casharka gudaha u galaynaa. Hadda ayaan gudaha u galaynaa. Aqoonta aadanaha ee dunida waxay bilaabatay tan iyo markii uu bilaabay inuu fiirsado amba garto muuqaalada dabiiciga ah ee ku xeeran, iskuna dayo inuu ka faa'iidaysto. Haddaba arday, aqoonta aadanaha ee dunidan aynu joogno ku nool goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay taniyo markii uu aadanuhu bilaabay, insaanku markii uu bilaabay inuu fiirsado, garto muuqaalada dabiiciga, waxyaabaha buuraha iyo geedaha iyo biyaha iyo dhirta ku hareeraysan markii uu arkay ayay aqoonta bani aadamku bilaabatay. Halkaasi ka soo bilaabatay. Bani aadamkuna marba marka ka dambeeya wuxuu sii baranayey, uu sii fahmaayey bii'ada iyo dhulka uu ku nool yahay, sidii ugu noolaan lahaa uu sii baranayay. Tusaale ahaan, insaanku waagii hore ma lahayn guryo, gaadiid ma haysanin, qalabkan la isticmaalaya ma lahayn. Waxaana la yidhahdaa casrulxajar ala waagii dhagaxa ayaa la yidhahdaa. Insaankuna waxay ku noolaayeen godad ayay geli jireen.
Ayagoo qaaqaawan, sida la sheego oy taariikhdu sheegayso, oon dhar haysan ayaa waxay ku noolaayeen godad oo guryo ahaa. Casrul kuhuuf baa leedahay. Maalinkiina magaalo iyo nolol magaalo iska daaya, noloshan baadiyaha oo beeraha iyo xooluhu xataa ma jirin. Marka insaanku wuxuu ku noolaa qaraar uu ka soo qaraabanayo geedaha, dhirta, xabagta iyo miraha dhirta ayuu cuni jiray. Habeenkiina dhagaxa iyo godadka hoosteeda ayuu geli jiray. Waraabaha iyo xayawaanaadkana wuxuu iskaga difaaci jiray, saas yuu isaga difaaci jiray. Marka waxaa la casru xajar ayaa la yidhahdaa. Xajar dhagax baa la iskaga difaaci jiray. Dhagax buu qaadan jiray markuu libaaxa iyo waraaba u yimaado, dhagax ayuu qaadan jiray, dhagaxaasuu kula dagaali jiray. Marka ninka iyo xaaskiisa iyo carruurtu iyagoo qaawanoo isla socdo ayay maalinkiina duurka miraha ka guran jireen, biyaha Ilaahay dhirta iyo maaragta deegaanka uuna iska cabi jireen, habeenkiina godad ayay geli jireen. Marxaladdaas waxaa leedahaa marxalatu casrulkuhuuf. Wuu ka soo gudbay insaanku, wuxuu imaaday marxaladdii labaad oo ah xilligii uu ugaarsiga bilaabay, inuu hilib cuno oo xayawaankaa kale ugaarsado ayaa ku sii xigtay. Xilligii kale ku sii xigay wuxuu ahaa xilligii uu inuu xoolo dhaqdo. Xilligii u dambeeyeyna wuxuu ahaa inuu beero tabcado oo deegaan iyo magaalooyin samaysto. Marka waxaa la yidhahdaa horumarka insaanku uu samaynayo marba marka kasii dambayso. Haddaba duucda casharkeennu intaa yaroo sharaxaadda markaan gelino wuxuu ka hadlayaa maanta aqoonta aadanaha ee dunida waxay bilaabatay tan iyo markii uu bilaabay inuu fiirsado, garto muuqaalada dabiiciga ah ee ku xeeran, iskuna dayo inuu ka faa'iidaysto. Isku dayo insaanku marka hore noloshu waxay ka bilaabanaysaa muuqaalada inuu fiiriyo. Markuu fiirsado, arko, waxaa ku xigaysa tallaabada labaad inuu ka faa'iidaysto. Waagii dhagaxa, casrulxajarka, waagii dhagaxa oo aynu hadda ka soo sheekaynay, dadku waxay ku noolaayeen ugaarsiga iyo qaraabashada, inay ugaarsadaan. Ha ugaarsadaana ma jirin birtan iyo waxan iyo mindidan iyo qalabkan wax lagu ugaarsanaya ma jirin, ee dhagax ayay ku ugaarsan jireen. Waxay qaraabanayeen geedaha. Waxaa la yidhaahdaa dhirtu markaas aad ayay u badnayd, maxaan ku rahdaa, khayraadkaa badnaa. Waxaa la yidhahdaa dhulka dahabka ayaa iska yaalay, sida dhagxaanta kale isaga yaalay. Miruhu geeduhu way iska buuxeen, biyuhu meel walba yaaleen. Deegaanku wuxuu ahaa deegaan aad barwaaqo u ahaa. Meel walba miraha iyo geedaha iyo dhirta iyo waxaasaa laga dhergaaya, sababtoo ah dadku markastoy soo bataan deegaanku wuu sii xaalufaya. Marka waagii dhagaxa dadku waxay ku noolaayeen ugaarsiga iyo qaraabashada ayay ku noolaayeen. Fikirka juquraafiga ama cilmigan iyo barashada juquraafiga, juquraafi markaan idhahno waa inaad qalbiga ku hayso tilmaamidda iyo barashada dhulka. Waa juquraafiga waagii hore wuxuu ku qotomay saddex arrimood keli ah. Waagii hore juquraafiga la baranayay wuxuu ahaa wax yar oo kooban, saddex arrimood bes ah ayuuna juquraafigu markaas ku aruursanaa. Sida hadda uu juquraafigu u ballaaran yahay oo culuum weyn, cilmi weyn u noqdayna muuna ahayne, wuxuu ku aruursanaa saddex arrimood oo keliya. Saddexdaasoo kale ah sida soo socota. Kow, isagoo soo ururiya xog ku saabsan dhulka dushiisa. Dadka markii u horreysay cilmiga juqraafiga intay ka yaqaaneen waxay ahayd inay dhulkaa ay ku nool yihiin, deegaankaas inay xog ka soo aruuriyaan. Meeshan waa meel biyo aha, meeshan waa meel buur aha, meeshan dhirta way ku badan tahay, meeshan dhirtaa ku yar, meeshan waa meel lagu noolaan karo. Xogtaas yar ay soo aruurin jireen. Xogta labaad ama arrinta labaad oo uu ku qotomay waxay ahayd khariido la sawiro, inay wax sawiraan dadku oo ay dhulkan sawiraan, oo meeshan inay meel buur tahay buur ahaan u sawiraan, meesha webiga ah iyo meesha laagaha ay saa u sawiraan, meeshii biyo ay sawiraan, sawirro dhulka ay ka samaynayaan oo gacan ku samaysa, oo sawiradan hadda gidax gacmeedka lagu qaadayo Oo maababkan qurquruxda badan iyo qaabkan kalarada leh ma jirina, sawirro yar yara oo waxa ayay markii hore ku markii labaad ku bilaabatay. Marka saddexaadna xogta le waxay ahayd maadada juqraafiga markii saddexaad oo aad loogu dhabagalay, loogu fiirsaday. Markii saddexaad ayaa waxaa la ogaaday inay muhiim tahay barashada dhulka si looga faa'iidaysto. Markaa dambe ayaa juqraafiga maadadan loo dhabagalay oo aad loo bartay. Haddaba ilaha ama ilbaxnimooyinkii hore, xadaarooyinkii hore iyo ilbaxnimooyinkii hore ayaan wax ka sheegaynaa. Ilbaxnimooyinkii hore ee gacanta ka geystay horumarinta cilmiga juqraafiga, ummadahan adduunka ku nool qaar waxaa jira taariikhdu ay qoraysa inay yihiin dadkii ugu horreeyey oo juqraafiga soo iktishaafay, iyaga laga bartay, iyaga laga faa'iidaystay. Ama waxaa jiri jiray dowlado iyo ummado, ummaddu way kala hor ilbaxday oo way kala hor martay. Marka dadkii ugu horreeyey oo ilbaxay oo juqraafigan wax ka qoray oo iyaga looga daysado waxay ahaayeen kuwa soo socda. Kow, Giriiggii hore. Waxaa aad mar walba loo sheegaa dalkan hadda Giriigga la yidhaahdo oo Yurubtan degan, waxaa la yidhaahdaa inay ahaayeen dadkii ummadaha adduunka ku nool ugu horreeyey oo ilbaxay bay ahaayeen. Culumta dhan waxaa dadkaasi dad ugu horumarsan bay ahaayeen. Marka Giriiggii hore waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo juquraafiga iktishaafay bay ahaayeen. Waxay gacan ka geysteen horumarkii cilmiga juquraafiga. Cilmiga juquraafiga inuu horumar sameeyo dadkii ugu horreeyey oo gacan ka geystaan, iyagoo loo arko inay yihiin aasaasayaashii cilmiga juquraafiga. Juquraafiga dadkii ugu horreeyey oo aasaasay inay yihiin baa loo aaminsan yahay Griig. Griigu waxay sameeyeen khariido, waa sawir, map, waa khariido ayay sameeyeen. Griigu waxay sameeyeen map ayay sameeyeen, sawir ayay sameeyeen, khariido ku saabsan meelaha ku xeeran. Meelaha iyaga ku xeeran ayay sawir iyo map ka sameeyeen. Griigu meelaha ku xeeran ayay map ka sameeyeen. Qaybta labaad ama ummadda labaad waxaa weeye, ama arrinta labaad, waxaa Giriiga ka soo baxay juquraafiyahano. Qaybta labaad, Giriiga waxaa ka soo baxay juquraafiyahano ayaa ka soo baxay, niman cilmiga juquraafiga yaqaano, juquraafiistayaal ah ayaa Giriiga ka soo baxay, ayaa ka soo baxay. Sida nimankaa waxaa ka mid ahaa ninka caan baxay oo caalimka ah oo Giriiga u dhashay oo loo yaqaano Batlimos. Batlimos wuxuu ninkaasi sawiray khariidada oo uu ku dul muujiyey dhigaha iyo loolka, khuduutu tuul wa dawaa'ir alcardi waxaa la yidhaahdo, dhigta iyo loolka. Sawir yar oo sawiradiisii ka mid a haddaynu muujino waa kan. Wax yar uun, tusaale yar haddaynu nidhaahno, dhigaha iyo loolka waa saan, dhulbaraha iyo waxaas ninkii sameeyey ayuu ahaa. Marka dhulkii ayuu sameeyey, wuxuu ku dul sawiray dhulkii ayuu sawir ka sameeyey, isagoo ku dul muujiyey dhigaha iyo loolka maababka. Waxaad arki kartaa sawirada noocan oo iyagoo qurxoon, dee bahashan banooniga camal u samaysanoo maabka adduunka ku sawiran yahayo, xafiisyada u saaranoo, taasoo kale sawirkaas adduunka dhan lagu sameeyo wey. Ninkii ugu horreeyey oo sameeyey weeyaan baa la leeyahay, oo uu ku dul muujiyey dhigaha iyo loolka. Ninka labaad oo u dhashay Giriiga oo caalimka ah oo juquraafiga maaragtay dadka soo saaray, juquraafiistayaasha Griiga waxaa weeye ninka la yidhahdo Eratosthenes. Wuxuu cabiray ninkaas isaguna wareegga dhulka ayuu cabiray 240 sano ka hor Ciise hortii. Ciise intuuna dhalanin ka hor weeye waqtigaan ka hadlayn, waa Ciise, Nabiyullaahi Ciise ka hor. Wa 240 sano ka hor ayay Griigu Ciise hortiis ayay juquraafi ka hadlayeen, oo uu noolaa Batlimos iyo Eratosthenes iyo nimankaas, oo maab la sameeyey oo dhulkan ayuu wuxuu u cabiray wareegga dhulka ayuu cabiray. Waxaynu ka soo hadalnay ummadihii ugu ilbaxsanaa adduunka ugu horreeyey inuu Griigu kow yahay. Waxaa kaloo iyaguna dadkii ummadihii hore ilbaxa oo juquraafiga wax ku soo kordhiyey ka mid ahaa faraacinadii iyo Baabiliyiintii. Faraacinadu waad garanaysaan, waa qoladii Masar ka talin jirtay oo Masar deganayd, oo Fircoon iyo faraacinadii kale oo la jirtay, iyo oo ilaa haddana uu faracoodii weli faraacinadii weli wax ka dhaqan yahay Masar joogaan, iyo Baabiliyiinta oo iyaguna ahaa qoladii deganayd Ciraaq deganayd ah. Nabiyullaahi Ibraahim la yidhaahdo mararka qaarkood qoladu ka soo jeedo wa. Marka Baabiliyiinta iyo faraacinadu waxay ahaayeen ummadihii ugu horreeyey oo juquraafi wax ku soo kordhiyey ama adduunka dadkii ugu hor ilbaxay ka mid ahaayeen. Masar meelaha waxay ka mid tahay iyo webiga Niil xadaaradda ilbaxnimada adduunku meelaha ay ka soo bilaabatay ka mid tahay, iyada iyo Griiga iyo Ciraaq oo iyaduna maaragtay webiga Furat iyo areadaas dhulkaas Baabiliyiintu dadkii ugu horreeyey oo nolosha dhulkan sida loogu noolaado bartay oo u hor ilbaxa bay ahaayeen baa layidhi. Aan kala qaadna marka, faraacinada iyo Baabiliyiintu waxay gacan ka geysteen horumarka juquraafiga ayay gacan ka geysteen. Masaaridu waxay rumaysnaayeen, ay aaminsan yihiin in dunidu ay tahay qaab afar gees ah, adduunku afar gees inuu yahay ayay Masaaridu aaminsanaayeen, halka ay Baabiliyiintu aaminsanaayeen in dhulku ka go'ay badda, dhulku inuu iyo baddu inay isku oleen markii hore uu ka go'ay, iyo cirku ku wareeg iyo cirka ku wareegsan, saddexaas inay kala go'een. Bacd alkutub oo islaamku leeyahayna saas ayay sheegayaan, oo waxay leeyihiin cirka iyo dhulku way isku yaaleen, cirka iyo dhulka isku yaalay iyo badda isku yaaleen, marka biyaha iyo cirkaasaa isu saarnaa, dhulkuna wuu ka go'ay. Halka ay Baabiliyiintu aaminsanaayeen in dhulka uu ka go'ay badda iyo cirka ku wareegsan, waxay Baabiliyiintu aaminsanaayeen cirka, badda iyo dhulku inay isku yaaleen oo ay kala go'een ayay Baabiliyiintu aaminsanaayeen. Saan soo sheegnay, faraacinadu iyadu waxay aaminsanayd dhulku inuu yahay afar gees. Marka Baabiliyiintu waxay aaminsanayeen in dhulka iyo baddu iyo cirku inay isku yaaleen, ayna gacan ku haysto awood, gacan ku haysto awood qarsoon oo ka dambaysa. Marka faraacina ama Baabiliyiintu waxay aaminsanaayeen cirka, badda iyo dhulku inay isku yaaleen oy kala go'een, ayna gacan ku hayso awood qarsoon oo ka dambaysa badda, iyo in xarunta dunida ay ku taalo ilaha webiga Furaat ee buuraha Toros ayay aaminsanaayeen. Waxaynu soo sheegnay haddaba ummadihii ugu horreeyey ee ilbaxnimada aadanuhu ka soo bilaabatay, oon ku sheegnay Griigga, Griiggii hore, Baabiliyiinta iyo faraacinada. Qolada afraad oo iyadana ilbaxnimada ayaa waxay noqonaysaa Shiinaha, oo ummadaha meelihii ugu horreeyey oo xadaaraddu ka soo bilaabatay ayay iyaguna qolada afraad noqonayaan. Ilbaxnimadii Ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ama ilbaxnimada Shiinuhu waxay kaalin ka geysatay horumarinta cilmiga juqraafiga, waxayna adeegsadeen jiheeye. Marka waxaa la yidhahdaa Shiinuhu waa dadkii ugu horreeyey oo adeegsaday jiheeyaha, jiheeyahaas oo ay iyagu sameeyeen si uu gacan uga geysto socodka lagu ogaanayo meeraha aan la aqoon ama meelaha aan la aqoon. Gunaanadka casharka. Haddaba gunaanadka casharka ama su-aalaha ugu dambeeya waxay noqonayaan: waxaan sharaxaad ama waxaad sharaxaad ka bixinaysaa kaalinta Giriiga ee horumarinta cilmiga juqraafiga. Laba, waxaad si faahfaahsan u sharaxaysaa kaalinta ay faraacinadu ka qaateen horumarinta cilmiga juqraafiga. Saddex, waxaad ka doodaynaa ama waxaan ka doodaynaa sidii ay gacan uga geysteen Baabiliyiinta iyo Shiinuhu horumarinta juqraafiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin arday. Cashirkeenni maanta oo aan kaga hadalnay islaamka ka hor, juqraafiga iyo islaamka ka hor, intaas inoogu ogyahay. Intaan midkan mid lamid isugu imaanaynana,